Waa mid ka mid ah ganacsatada iibiya baatiga haweenka oo iibinaysa duruucda buluugga ah oo ay ku xardhan tahay xiddigta cad. Mashquul badan oo ku saabsan kala iibsiga dharka calanka uu ku xardhan yahay ayaa ka jira suuqyada dalka, gaar ahaan suuqa Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Dumarka waxa ay ka tolanayaan duruuc, garbasaaro iyo turaaxado. Raggana waxa ay ka tolanayaan shaarar, tabeebooyin iyo wax la midka ah. Halkan waa goob dharka lagu tolo oo ku taala Xamarweyne. Dawaareyda halkan mashquul badan ayaa ka muuqanaya, waxa ayna ku jiraan shaqo degdegsiimadeeda leh maadaama qof walba uu doonayo inuu ka gaarsiiyo 26-ka Juun iyo 1da Luulyo.
Haatan waxaan joogaa
Axmed Yacquub Axmed oo reer Muqdisho ay u garan ogyihiin Axmed Hirshabeelle ayaa weydiiyay farqiga tolmada ee sanadkan iyo sanadihii tagay.
gaar ahaan goobteeda shaqo xarqaankeyga. Maalmahan oo dambe waxaa aad haatan waxaan joogaa degmada Xamarweyne, gaar ahaan goobteeda shaqo xarqaankeyga. Maalmahan oo dambe waxaa aad iyo aad loo soo dhaweynayaa 26-ka Juun. Soomaalida marka la fiiriyo sanadba sanadka sii dambeeyo inay si aad iyo aad ay ugu baraarugsan yihiin. Isbuucyadii dambe isku dhaafeynay inta badan waxaa toltoleynay hablaha dharka ay qaataan sida aroosyada, laakiin hadda ilaa iyo 3 isbuuc waxaan arkaynaa in shaararka iyo baatiyada xitaa ciyaalka 7 jirka xataa in si aad oo loo tolaayo. Marka anigana aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, waana u diyaar garoobeynaa. Sanadihii dambe waxaa arki jiray dadka oo magaalada degan iyo dadka meelaha dhow oo goboladaha xarumaha dowladda agtooda degan inay toltolaan, laakiin hadda waxaa arkaabo dadka oo miyiga iyo baadiyaha ka imaadaan iyo dadka caanaha gadgadaan iyo dadka eryaha daajaan, dadkaas xataa inay si aad u baraarugeen oo aad ay u gadanayeen oo ay fahmeen jawiga iyo taariikhda Soomaaliya. Taasna micnaha aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay.
Waxaan wada ognahay in maradana leeyahay calanka Soomaaliya ee baatiga ah ee leedahay dhowr xidig. Calankeenana wuxuu leeyahay hal xidig. Marka dadka muu qaadan karaan calan ahaan maradan?
Si wanaagsan
Sida adiga kula tahay fikradaada?
dadka maadaama oo hadda waxaan shirkado badan ay soo sameeyeen, laakiin waxaa fiicneed in dadka ay qaataan marada calanka rasmiga oo halka xidig, balse maadaama hadda oo wadankii oo yahay waxa oo hadda oo muhiim oo aan la sameyn karin, marka dadka waxaa u fududaatay baatiga caadiga inay shaarar ka tashtaan. Laakiin inta badan waa arkaa meelo qaar ku dhegan oo calanka Soomaaliya rasmiga oo halka xidig, sida waddooyinka isgoysyada iyo albaabada dukaamada waaweyn hortooda.
Dharka ugu badan ee laga iibsanayo suuqyada dalka toddobaadkan waxaa kaaga dhex muuqan kara buluuglow calankeenii xidigtii caddeed dhexda ku sitay, dawaareydna tolmadooda ayay wataan.
May baa dhawaayanahe 26-ka Juun, may belenaa ciid wanaagsan, maasha Allah. Calanka balamaan bersi alaabtan shal socod geeg tumishan habi hagadi, alxamdulilah, walaa nin kalka nin shalka asiin, maasha Allah, maasha Allah.
Faysal Cabdiraxmaan oo isna ka mid ah dawaareyda Muqdisho ayaa inooga waramaya sida ay dadka u tolanayaan dharka.
Wallaahi in badan ma la soo koobi karo. Waxaan aad iyo aad isbuucanba u tulayna toddobaadkan, weliba ayaamaha soo sokeeya iyo beritoba iyo maantaba waxaan aad iyo aad u holhaynaa calanka Soomaaliya. Waayo aad baan ugu faraxsannahay. Aniga keligeyga xataa maaha, Soomaaliya idilaa ku wada faraxsan, because waa xorriyaddeena annaga. Waxaan aad u tulaynaa sida maradan calanka. Maradan keligii mara lama dhihi karo, waa mara xaggeena aad iyo aad qiimo weyn ugu leh waaye. Waa aaminsannahay, waa Soomaalinimo oo aad iyo aad u ballaaran ayaa ku dugan. Waayo maanta waxaan ognahay haddaan dhoofno ama haddaan baxno, Soomaalinimadeena ay maradan noo caddaynayso.
Waxaa saacado kaliya naga xiga dabaaldega 26-ka Juun, ayadoona qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ay u diyaar garoobayaan maalmaha xorriyadda. Muna Cabdiraxmaan Xuseen, warbaahinta City, magaalada Muqdisho.